أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. وآيات أفراد سورة الحشر كمد. Weli waxaan ku jirnay nimankii heer Yahuud, reer Banu Nadiir. Reer Banu Nadiir ayaa qisadooda weli aan dhexda uga jirnay. Waxaan Ilaahay ee ay kharibayaan guryahooda, muuminiintuna waa dumihayaan, ayaguna waa dumihayaan. Taasaa la soo Ilaahay marka wuxuu leeyahay daalika arrinkaas oo jabkaas ku dhacay. Daalikada waxaa loo celiyaa laba walxaataa loo celiyaa. Waa rucbigaas ayaga ku dhaco guryahooda ay la duminayaan iyo qaxitaanka ay ka qaxayaan meesha ay deganaa jireen. Labadaas walxaato arrinkaasu haabitun mid sugan u ahaadaalay. Labadaas walxaato ku dhacday inay guryahooda dumiyaan, gacantoodii gacanta muuminiinta ay ku dumiyaan, iyo in laga qaxiyo meeshay joogi jireen. Arrintaasu daalika arrinkaasu haabitun mid sugan ayuu noqday. Biannahum bisababi annahum ayagu shaaqu llaaha ilaahay inay khilaafeen, wa rasuulahu rasuulkiisana ay khilaafeen. Taasaa u sababa halaya. Ilaa nimankan marka dagaalka lagu qaadayo ballankay ka baxeen, nabiga inay dilaanay damceen, arrima xaajaha loogu socday, nimay la ballameen, markaasay dheheen derbiga ka xagga dhagax uga soo dhufay dheheen oo nabiga si looga takhalluso. Ballankaasay ka baxeen. Marka maadaama ballanka ayagu ay buriyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cadaab, rucbiyaa lagu riday. Marka waa meeshaana ka guuraysiina isma lahayn, say isu lahaysiiyeen. Marka Ilaahay cadaabkaasuu ku riday. Arrinkaas waxaa u sababa inay rasuulkana Allana khilaafeen, rasuulkiisana ay khilaafeen. Waman yushaaqi illaaha, duulka Ilaahay khilaafa baa layihi, fa ina Allaha shadiidu lciqaab. Ilaahay ciqaabkiisu kii uu daran yahay waay. Qaxitaankan iyo rucbigan kaliya loogu sini maayee, cadaabka aakhira ka horreeyaa la leeyahay. Cadaabka Ilaahayna waa adag yahay. Maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha. Maa shaygii qadactum aada goyseenaa layihi, muuminiinta lala hadlayaa, wixiiba aad goyseen oo min liinatin geetimiraad ah, aw amase taraktumuu aa ka tagteen, haa liintaas oo geetimireedka aa ka tagteen, qaa'imatan xaal ay tahay mid taagan, calaa usuuliha jirdaheeda iyadoo ku taagan aa ka tagteen, fa biidni illaahi, Ilaahay idankiisay ahaata baa layidhi. Aayaddan waxay noo sheegayeen nimanka waxaa la muuminiintu markay soo galeen si nimankan u argaxgeliyaan oy nimankan u quusiyaan, geetimireedka waxaa lagu bilaabay in la shafo. Marka haday arkeen geedihii timirtoo la shafayo waa yaabeen nimanka, rucbiyaa ku dhacaba. Macnaha geedihii kii hirana wuxuu ku jiraa muuminiinta gacmahoodii, kii kalena waaba la goynaya. Markay arkeen waa marka waa rucbiyaa ku dhaco, waxay yidhaahdeen Maxamed waxaa dhehaysa waxaa laysoo diray islaax, dhulka inaan islaaxiyo, geedahan maxay ba'sheenay dheheen. Waadee geedaha in geedaha la ilaaliyo oo dhulka la ilaaliyaa la rabay, so waxaanu fasaad noqon maayaan geedihii timir ay ku taalloo la jarjarayo. Hadalkaas marka xoogaa muuminiinta qaar ka mid ahu saameeyey oo leeyahay war haddii aslaax ahayd maxaa geedaha loo jarjaraya, maa gaalada kaliya la beegsado. Marka aayaddana soo degatay oo la leeyahay haddii la gooyana wax dhibaataa ma lahaa leeyahay, wixii aa goyseen waa saa u goyseen, idanka Ilaahay baa lagu gooyey, wixii looga tegan la goynina idanka Ilaahay ku baaqi yihiinaa leeyahay. Mana cid wax loo haysta mala waayo. Waxaa loo gooyana waa in idanka Ilaahayna waa tahay in gaalada lagu hooggeliyo oo lagu murugeliyona waa ahayd baa leeyahay. Murugay u noqonaysaa. Min liinatin, liintu geedaha timirta magacooda magac ka mida waa. Geed timiradka marka la idlaaqo liin waa la yidhaha. Maa qadactum wixii aada goyseenaa leeyahay oo min liinatin geed timireed ah, aw amase taraktumuu aa ka tagteen asagoo aadan goyna, haa liintaas aa ka tagteen, qaa'imatan xaal ay tahay liintaasi mid taagan, calaa usuuliha jirdaheeda ku taagan oo sideeda ah, labaduba fa biidnillaahi Ilahay idinkiisa ku sugnaataa leeyahay. Waa idin Ilaahay in la gooyana idanay ku dhacday, in laga yaallo kii laga tegana idin Ilaahay waa. Iyo waliyukhziya alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta waa Yuhuudde in la hoojiyo Oo ay murugoodaan. Waxay ka murugoonayaan geedka intaasoo sana la tabcayo, sii dhacayo, la gooyo hadday arkaan, murug waayo. Kii aan la goyn naftiisa wuxuu ku jiraa mu'miniinta gacmahooda ku jiraa oo ayagaa u haraya, ayaduna murug kala waayo. Marka kii fayoobayna muruguu ku hayaa oo mu'miniina u haray, kii la gooyana muruguu ku hayaa oo geedkii sii go'ahay u jeeda. Marka taasaa Ilaahay ku daaweeyey, macnaha afsaad ma ahan baa layidhi, idan Ilaahay bay ahayd waana loo baahnay. Fa biidni illaahi, Ilaahay idinkiis unbay ahayd baa layidhi, iyo waliyukhziya, Ilaahay inuu hoojiyo alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta oo Yahuudda inuu hoojiyo. Hoogay u noqonay. Kii fayoobayna hoogow u yahay oo mu'miniinta gacmahooda ku sugan yahay, kii la halleeyo la gooyana hoogow u yahay, waa ka murugoonaya. Wamaa afaa allaahu calaa rasuulihi, wamaa shaygii afaa allaahu Ilaahay uu soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa uu ku soo celiyey, oo minhum min bani Nadiir, heer Banu Nadiir xaggooda uu ka soo celiyey. Famaa awjaftum, adinka mu'miniinta ma eryina, calayhim maagaas Ilaahay uu soo celiyey, min khaylin, farda kuma eryinaa leeyi, walaa rikaabin, awr la saaran yahana kuma eryina, awr la fuushan yahana kuma eryina. Meel dheer looma aadin, dagaal lama gelin. Walaakina Allaaha, Ilaahay baa yusallidu ku sallidaya rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaau, duulkou doono aa Ilaahay rusushiisa ku sallida ahaa leeyi. Nimankan waxay ahaayeen niman Ilaahay ku sallida rasuulkiisa, si sahlanaa maalkan lagu helay. Wallaahu calaa kulli shayin qadiirun. Macnaha maalkan markii uu yimiday ayaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulku waa loo waxyoodo, waxaa la yidhi maalkan muhaajiriintaa la siinaya, maadaama cayr ay yihiin oo maalkoodu Maka ay uga yimideen, ansaarna ay dul saaraa jireen, waa in la siiyaa nimankan muhaajiriinta, in la siiya waa dadka soo haajiray oo maalkoodii iyo ahalkoodii ka soo tegey ha la siiyaa la yidhi. Saddex nimoo aada u liidato faqriyahoo ansaarta ka mida maahane, cid kale wax lagama siin, muhaajiriintaa la siiyey. Marka shayaadiina meesha ku jirta, weli munaafiqiinta dadkii ku dhex jira qaara waxay soo iidihiin nimankii aada u dagaalamayay oo soo dhoweeyey oo guryahooda la yimiday aa lagu qadinayaa. Marka nimanka asaga xigay oo qaraabada ay la ahay heer Quraysheed nimankaasuu siiyaalay. Hadalkaas waa hadal dulmi noqon kara waay. Markaasaa aayaddaana soo degato, waxaa la leeyahay maalkaanu feyaa la yidhaah, feygaasna waa maal lagu helo dagaal ma aha, dagaal la'aan maal la helay waay. Fardana laguma aadin, geelna laguma aadin, ilaa dhowrkii 5 kilomitir ama 4 kilomitir camal ay magaalada Madiino jireena la yidhi, lugaa lagu aada meesha. Marka maalka sidaasa oon dhib lagu oo dhib ku imaanin waa waxaa iskale nabigaa ka talinaya. Shan meeloodaa loo dhigaa, meel ka mida maahana afarta kaleetood nabigaabuu talihayaba, nabigaa iskale halaya. Meesha soo hortaa la qaybiha, shan meelood marka loo dhigo ayaa meesha soo horta la qaybiyaa, afarta kalena rasuulkaa iskale, xawaa'ijta muslimiinta iyo meelihii oo u garto ku bixinaya oo kaleeto oo masaalixda caamka ah. Marka maalka waxaa lagu qancinaya. Marka sidii saas markii uu nabigu maqlay hadalkii, hadal uu soo jeediyey, wuxuu yidhi hadallaa isoo gaarayay nimankan waxaan ugu talagalay yidhi maadaama adinka idin dul saaraayeen in xoogaa maal ay yeeshaan oo idinka fuqaanaan rabay. Haddaa rabtiin halka waa idiin wada qaybinaya, adinkoo dhanaa idiin qaybinaya, ansaar iyo muhaajiriin. Haddii kale waxaan ugu talagalay inay idinka fuqaan oo culayskooda idinka hareen, saasaan ugu talagalay. Saad maxaa saad u aragtiin adinku? Waa fiicnaayeen nimanka ansaarta oo aaday u fiicnaayeen. Waxay yidhaahdeen waxaan warki waa naga baxay, waxaas waxay ahayd ilmo yaryar waxay sheegeen waa annagu waxaan ogolnahay sidayna inay wax noola lahaadaan, waxaan hadda aasiisna ay gaar u ahaadaan, waxaana waa saad u siisay, sida hore ay wax noola lahaayeen ha noola lahaadaan yidhahdeen. Hunguri noogama jiray dheheen. Aayadaha lagu ammaani doonaa nimankaas qalbi wanaagooda iyo waxaas afka kaliya inaysan ahayn oo qalbigooda xataa nadiif uu yahay, ammaantooda arki doonaa. Marka waa la daawoobay. Wamaa afaa allaahu, maalka waxaa lagu laqbaynayaa wixii Ilaahay soo celiya baa leeyahay. Soo celinta waxaa loo jeedaa maalkan fayga la leeyahay, macnaa waa maal gaaladu ay haayeen laakiin iskama lahayn ayagu. Maalkan Ilaahay baa abuuray, wuxuu ugu talagalay in cibaadadiisa loo kaashado. Maalka in cibaadada loo kaashada Ilaahay ugu talagalay. Waxaa maal adduunyada yaalla Ilaahay wuxuu ugu talagalay in lagu cibaadaysto oo cibaadadiisa loo kaalmaysto. Maalka ku jira gaalada gacmahooda ayagu iskama leh, xaq uma leh, ha sheegtaano, laakiin xaq uma leh, waxaa iskale muslimiinta iskale. Marka maalkan hadda waxaa laga dhigayaa maal ka maqnaay muuminiinta ee hadda soo noqday, gacmahooda ku soo laabtay. Wamaa afaa allaahu, wamaa kii afaa allaahu ilaahay uu soo celiya baa lihi calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa uu ku soo celiyey, oo minhu heer banu
Nadir xaggooda uu ka soo celiyey. Famaa awjaftum, adinka mu'miniintaahu ma eryina, calayhi maagaas oo maalka ahee soo noqday, min khaylin farda kuma eryinaa leeyihi, oo farda looma raacin meesha uu maalkaasu yiil, farda kuma duulina waayo. Walaa rikaabin, awr la fuushan yahana kuma eryina, meel lug iyo dhib loo maray maa iyo dagaal. Walaakina allaaha ilaahay baa yusallidu sallidaya rusulahu, rusushiisa wuxuu ku sallidaa calaa man yashaau, duulka asagoo uu doono. Marka rasuulka ilaahay baa lagu salliday nimankan, saasaa rucbigu ugu dhaca, maalkana looga helay waay. Wallaahu calaa kulli shayin qadiirun. Marka maalka noocaana khaniimo lama yidhaha, feeyaa la yidhaha. Haddii dagaal iyo uu ku yimaado dhib iyo jactad iyo uu ku yimaadana khaniimaa la yidhaha, qaab loo qaybiyay leedaha markaas. Marka maalkan feeyaa la yidhaha, maal dhib loo maray maa. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin, shay la arka kulligii, qadiirun allihii awood ula waay, shay la arka asiga ayuu aadaa leeyihi. Maa afaa allaahu, dadka la sii haya hadda la sheegaya. Aayadda hore waxay ahayd maalka inaan dhib loo marin, uusan khaniimadihii kale uusan ahayn, laakiin saa loo qaybinaya hadda la sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi maa afaa allaahu, maa kii afaa allaahu ilaahay uu soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ku soo celiyey, min ahli lquraa, qaryooyinka ahalkooda xaggiisana uu ka soo celiye baa leeyihi. Qaryooyinka ahalkooda, ahalka xaggiisa uu ka soo celiyey waa nimanka reer Banu Nadiir waaye. Amba ha ahaadaano kuwaan hadda meeshay degan yihiin, amba gaalo kasta qaryo ay degan yihiin oo dhan ha ahaatee, caam waaye. Qaryo kasta qolo degan maalka ilaahay ka keeno, si dhib la'aanana ku keeno, maalkaas filillaahi ilaahayba u sugnaadaa leeyihi. Walirasuulihi rasuulkiisa, walirasuuli rasuulka u sugnaaday, walidilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiiba ayuu maalkaas u sugnaaday, walyataamaa agoonta u sugnaaday, walmasaakiini masaakiinta u sugnaaday, wabni sabiili jidku joogga musaafirka ah u sugnaadaa leeyihi. Maalka intaasaa la gaarsiinaya. Falilaahi ba u sugnaaday. Culamadu waxay ku fasiraan maalkaasaa
tacdiim waaye, ilaahay lagu weynaynayo, oo waxaan soo socdaa la weynaynaya. Macnaka maalka dhammaaba ilaahay iska leeyahaba, laakiin sida loo qaybinaya rasuulka, walirasuuli iyo wixii ka dambeeya waaye. Walirasuuli rasuulka u sugnaaday, walidil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiiba. Qaraabada kuwa u saaxiiba yay yihiin? Waa heer Banu Haashim iyo heer Banu Mudalib. Heer Banu Haashim iyo heer Banu Mudalib, labadaasaa qaraabada nabiga waa badnaayeen, laakiin labadaas qolaa wax la siiyaa. Labadaas waxaa looga soo rabay qolooyinkii kale intii diintu ay aad u daciifka aheeday nabiga difaaci jireen nabigay, laakiin kuwa kale waa la dirirsanaayeen, aaday rasuulka u difaaceen. Waa nimanka loo mari waaye ahay, ayagoo gaalana ah ay nabiga difaaci jireen. Marka maalkaas hadday soo islaamin hala siiyaa leeyihi, waa in wax laga siiyo reer Banu Haashim iyo heer Banu Mudalib waay labadaas. Walidil qurbaada qoladaas oo walidil qurbaa qaraabada kuwa u saaxiibahay u sugnaadaa oo u sugnaadaa leeyihi, walyataamaa agoonta u sugnaaday, walmasaakiini dadka masaakiinta u sugnaaday, wabni sabiili jidku joogga u sugnaaday, kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaa. Maalka maxaa saas loogu dhiibayaa? Kay laa yakuuna inuusan ahaanin maalkaasi oo fayga, fayda kaylada yakuunada isinkeeda wuxuu u noqonayaa afaa'ada waay, maalka fayga ah u noqonaya. Kay laa yakuuna inuusan ahaanin faygaas oo maalka duulatan mid wareegaya bayna alaqniyaa'i maalqabeenka dhexdooda mid ku wareegaya inuusan ahaan. Waxaa dadka masaakiina loo siinayaa waa inuusan maalqabeenta ku dhex wareegina lihi. Haddii dad maalqabeena kaliya maalkii la siiyo, waxaa soo baxaya dad aada u liito masaakiina oo gacno miran iyo dad iska naaxay oo waxaystaa soo baxaya. Marka dadkan masaakiina inay soo bax kor usoo kacaanaa la rabaa, waa in maalka la siiyo, inay kuwaas la soo sinmaanaa la rabaa. Kay laa yakuuna inuusan ahaanin faygii oo maalka ahaa duulatan mid wareegaya bayna alaqniyaa'i kuwa maalqabeenka dhexdooda ku wareegaya oo minkum adinka muuminiinta ka mida. Wamaa aataakum arasuulu, Rasuulku wixii uu idin siiya baa layidhi, fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum wixii uu idinka reebana canhu maaga xaggiisa fantahuu ka haraa layidhi. Mana wax sida uu wax u qaybsho ha looga dambeeya qaybta waay. Yaan waxaa la diidayaa in wax la sheeg sheego ama wala xaq aadan lahayn inaad adigu aad raadsatid oo tira waxaasaan rabaa, xaqaan u lahay. Marka walaxaadan lahaynna ha sheeganin. Rasuulka qaybta ha loo daa, asigaa yaqaanaa leeyahay. Wamaa aataakum rasuulu, rasuulku waxa uu idin siiyo, fakhuduuhu qaata baa leeyahay. Wamaa nahaakum canhu waxa uu idinka reebana fantahuu ka reebtoomaa. Waxa uu idinka reebo ka tagaya ka taga waa asiga ha looga dambeeyo. Wattaquu llaaha, ilaahay ka cabsada baa leeyahay. Ina allaaha ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu kii uu adag yahay waa. Allaha laga baqo. Lilfuqaraa'ida waxaa laga bedelaa walidilqurbaa walyataama walmasaakiini, maxaasay bedel ka tahay? Walidilqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil u sugnaada. Lilfuqaraa'i fuqaradiiba u sugnaada maalkaasi, fuqaradii almuhaajiriina ee soo haajiray, aladiina fuqaradii ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda xaggooda laga soo bixiyey. Guryihii ay Maka ka deganaayeen waa laga soo saaray, gaalay uga soo baxeen. Iyo wa amwaalihim, min diyaarihim wa amwaalihim wa min amwaalihim, maalyaalkooda xaggoodina waa laga soo bixiyaa. Maalkoodina waa soo qaad, waa soo wada waayeen oo waa soo qaada waayeen, guryahoodina waa ka soo baxeen. Maxay u soo yabtaquuna xaal ay dalbayaanay raadinayaan ay la soo bixiya baa layidhi, fadlan fadli ay dalbayaan oo dheeraad ah, fadligaasoo min Allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaad, iyo wa ridwaanan raalli ahaasho ay dalbayaan. Wayansuruuna allaaha ilaahayna waa u hiilinayaan, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa ay u hiilinayaan. Waxay u soo baxeen fadligaasay dalbayaan. Fadligu waxaa waaya inay soo haajiraane diinta inay difaacaan waa ahalkoodii maalkoodii wuxuu guryihii ka soo tageen. Markaasay waxay ka doortaan ceyrnimo inay saas ku dhintaan amay ku noolaadaan. Yabtaquuna xaal ay dalbayaan aa la soo bixiya baa layidhi, fadlan dheeraad oo min allah alle xaggiisa ka ahaa. Amba yabtaquuna xaal ay dalbayaan ayaa maalkaasu u sugnaaday, fuqaradaasa u sugnaada le. Lilfuqaraa'i buu u sugnaaday almuhaajiriina ee muhaajiriinta ahaa, aladiina fuqaradii ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahooda laga soo bixiyey oo Maka ka yimid oo soo haajiray waay. Wa amwaalihim wa min amwaalihim maalyaalkooda xaggooda laga soo bixiyey. Yabtaquuna xaal ay dalbayaan fadlan oo min allah alle xaggiisa ka ahaada, iyo wa ridwaana raalli ahaasho ay dalbayaan. Waxay u yimideen saas waayaa leeyihi. Wayansuruuna allaaha ilaahay waa u hiilinayaan, iyo wa rasuulahu rasuulkiisay u hiilinayaan. Yabtaquunay ku cadfan tahay. Wayansuruuna allaaha ilaahay baa u hiilinaya iyo wa rasuulahu. Ulaa'ika duulkaasi oo muhaajiriintahay fuqarada ah, hum ayagaa assaadiquuna kuwa iimaankooda ku run sheega ayaga waayaa ilaahay leeyahy. Ilaahay wuxuu uga markhaati kacay iimaankay sheeganayaan inuu mid dhaba yahay ousan afka kaliya ahayn. Markhaati kaasaa uu weynaa leeyahy ilaahay kii uu kaa markhaati kacayo. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu assaadiquuna waa kuwa iimaankooda ku run sheegay, iimaanka ay sheeganayaan mid dhabahoo ruma waaya ilaahay. Waaladiina kuwiina waa u sugnaada maalkaas fayga waa ku cadfaysaa. Waaladiina kuwiina waa u sugnaada baa leeyihi oo maalka ayagana wax laga siinaya. Tabawa'uu degay addaara daarta degay. Daartu waa Madiino, ansaarta baa loola jeedaa. Waaladiina kuwiina maalkaas waa u sugnaaday tabawa'uu degay addaara daarta degay yaa leeyihi. Magaalada Madiino kuwii ku noolaay waay oon muhaajiriinta aan ahayn. Waliimaana iimaankana degayaa leeyihi. Waliimaana iimaankana way degeenoo waa dul degeen. Macnaa sida iimaankooda uu xoog badan yahay waxaa laga dhigayaa guri la dhex degan yahay camal ay iimaankooda u dhex degan yihiin aa leeyihi. In iimaankooda xoog leeyahay oo iimaan yaroo iska sheegashaa uusan labclabca uusan ahayn, ilaahay wuxuu ka dhigayaa wal iimaana iimaanka walax la degay sidii guri oo kale loo degan yahay ka dhigay. Waladiina waa kuwii tabawa'uu degay addaara daarta Madiina kuwii degay waay. Wal iimaana iimaankana degayaa leeyihi. Iimaankana waa degeen, iimaankooda isagu u ballaaran yahay wuxuu la mid yahay inay guri ay dhex fadhiyaan ou yahay. Min qablihim qabla almuhaajiriina kuwaas muhaajiriinta ka hor kuwii degay baa leeyihi iimaankooda degay. Macnaha iimaan nimanka ansaarta ahi intaan la haajirinayba rumaysnaayeenaa leeyihi. In badanoo ka miduhu intaan laba soo haajirin ay nabiga mahooda ka rumeeyeen. Yuxibuuna ayagaa lasii ammaanaya oo lasii faallaynaya. Yuxibuuna waxay jecel yihiin kuwaas oo ansaarti waaye, man ayay jecel yihiin baa leeyihi. Mankaasoo haajara soo haajira Ilayhim ayaga xaggooda u soo haajira. Dadkaas muhaajiriinta waa jecel yihiin aley, inay jecel yihiin Ilaahay baa uga markhaati ah ka sheegay. Macnaha ayagu inay jecel yihiin waa ka muuqataa, laakiin Allah u sii qiraya haddana waa jecel. Macnaha dhibkama qabaan waay. Dadkan intay u socdaan intaa la dejiha waxmaan u haynaa dhihi maayaan, waa jecel yihiin soo haajiridda kuwa u soo haajiraya. Walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim laabahooda dhexdooda xaajatan xaajo ka heli maayaan. Xaajatan macnaha ciriiri iyo xaasidnimo ay u qabaan dadkaas imaanaya iyo dhibsi ay dhibsanayaan laabahooda ka heli maayaan leeyihi. Mimaa kii xaggiisa ay ka dhib qabaan uutuu la siiyey, waxaas la siinayo nimankaas muhaajiriinta dhib kama qabaanaa leeyihi, dhib kama qabaan. Ilaahay baa ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waxoodana ha la siiyo, waxay ha nala qaybsadaan inay run ka tahay Ilaahay baa uga markhaati kaca. Wax dhiba kama qabaan. Walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim laabahooda dhexdeedii xaajatan xaajo oo ah ciriiri iyo xaasidnimo iyo nacayb ka heli maayaan, oo mimaa kii xaggiisa ay ka xun yihiin uutuu la siiyey nimankaas muhaajiriinta. Wayuuthiruuna waa doorayaana leeyihi calaa anfusihim, amba wayuuthiruuna waa dooranayaan calaa anfusihim ayaga nafafyaalkooday ka dooranayaan waay. Nafafyaalkooday ka dooranayaan waxaa weeye naftooda walaxay u baahan tahay ay ayaga u dooranayaan in ayaga la siiyo, in naftoodu qado ee kuwan muhaajiriinta ay waxelaan ay jecel yihiin aa leeyihi. Naftooda u baahan waxay u baahnaayeen waxay u gudbinayaan muhaajiriinta siinayaan. Marka arrin weyn waaye oo wixii qofkii la arkay uusan samayn karinin waay. Walaxaad u baahan tahay inaad sii gudbiso. Iimaankooda suu u xoog leeyahay Ilaahay noo sheegaya. Wayuuthiruuna way dooranayaan calaa anfusihim ayaga nafafyaalkooday ka dooranayaan. Nafafyaalkooda waxay sii lahaayeen ay inta ka doorteen ay ayaga ka dooranayaan muhaajiriinta waay, asay muhaajiriinta siinayaan. Walow kaana bihim ayaga haba ku sugnaato khasaasatun baahi yaa layidhi iyo faqri haba baahnaadaan. Macnaha waxay ka dhargan yihiin kaliyahay dhiibayaan ma aha, wixii ay u baahan yihiin ay dhiibayaan waay. Walow kaana bihim khasaasatun, wuxuu markay ajir badan yihiinna markaasoo kaletood waay. Wixii ay u baahan tahay oo dhibaato badan adiga ay kuu muuqanay haddana bixini oo is leedahay waa lagaa sii daran yahay. Walow kaana bihim haba aha si macnaha meesha waxaa laga qaadanayaa asxaabta nabiga say isu jeclaayeen, qalbi wanaagga iyo niyad wanaagga, wuxuudu inaysan maalkan kaliya aysan ahayn. Iimaanku mar hadduu isku xiran yahay oo dadku ay isku dhib yihiin iskuna wanaag yihiin, wanaaggana isla raadinayaan, dhibkana isla difaacayaan, waa sida hadda nagala rabo muuminiinta laga rabo qaabkaas waa sida la isugu tanaasulayo oo la isu jecel yahay oo la isula xanuunsanayo ayaa ka dareemi. Walow kaana bihim khasaasatun. Waxaa jirta dagaalkii Mu't ayaa dagaalkii la galay ghaswatulmu'ta la yidhaah, ayaa nin wuxuu u jeediyey nin sakaraaday oo biyo leh. Markaasuu biyo asaga loo keeno, ninkaasaa iga daran hala siiyo. Kiyaa loo geeyey, kii markii loo geeyo asna wuxuu arkay nin sidii oo kale tooda hole asna sidii oo kale u cataabay oo gacanta gedihay oo nafbaxay, kaasaa iga daran uu yidhi, kaasa loo geeyo. Saddex iyo afar markay isu dhaafeen waxaa lagu soo celiyey kii hore ay ku soo baateen, asaa asagoo dhinta loo yimid, kii kalea loo tegay asagoo dhintaa la hal nafta kusii dabayarta oo dambe, kaasaa markii dambe la siiyey. Nin kasta naftiisu inay baxdaan naftan kale baaqi noqoto jecel yahay, naftiisu biyaha ay rabtay oo gudbinaya naf kale usii gudbinaya. Dad muuminiinta dhabka kuwaas waa. Walow kaana bihim haba ku sugnaata ayaga khasaasatun baahiya baa layidhi, haba ahaadaan haba u baahnaadaan. Waman duulkii, waman yuuqa duulkii laga ilaaliyo laga dhowro shuxa nafsihi naftiisa lixa jacladeeda amba bakhiiltinimadeeda qofkii laga ilaaliyo, fa ulaa'ika duulkaasi hum daalimuun hum almuflixuun. Waman yuuqa yuuqa laga ilaaliyo waayo, waman duulkii yuuqa laga ilaaliyo laga dhowray shuxa nafsihi naftiisa quuruweygeedana waa la yidhaah. Nafta quuruweygeeda waa iska bakhiiltinimo waaye. Naftiisa quuruweygeeda qofkii laga ilaaliyey, naftaadu inay waxba quuri weyso waa nooc xun oo bakhiilnimaa waaye. Qofkii taas laga ilaaliyo Ilaahay qalbigiisa uu ka ilaaliyey duulkaasi, fa ulaa'ika hum ayagu almuflixuuna kuwa liibaanay waaye. Manta macnaheedaa jamaca, lafdigeeduna mufrad waaye. Waman duulkii yuuqa laga ilaaliyo shuxa nafsihi naftiisa quuruweygeeda oo naftiisu inay wax quuri weyday bakhiiltinimo ay u baqdo laga ilaaliyo, Oo Ilaahay uu ka daaweeyo, fa ulaa'ika duulkaasu hum lmuflixuuna, kuwaasu waa liibaaneen, waana ansaartoo kaleetooda. Waaladiina jaa-uu, maalkaa weli la wadaa, maalka faygaa waxa u sugnaadoo kale, waaladiina kuwiina waa u sugnaadaa leeyi, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina u sugnaaday, waaladiina tabawa'u daara u sugnaaday, waaladiina jaa-uu min bacdihimna waa u sugnaaday. Waay, waa isku xiran yihiin. Waaladiina kuwiina maalka faygaa waa la siinayaa, jaa-uu yimid, min bacdihim, bacda almuhaajiriina walansaari loo celiyaa, ansaar iyo muhaajiriin ka bacdi duulka imaanaya oo iska soo dababaxaya ilaa qiyaamuhu ka kaco, muuminiinta imaanayso dhan kuwaasaa loola jeedaa. Taabiciin, atbaacu taabiciin sii wad ilaa iyo maanta, ilaa iyo kabacdi dadka muuminiinaha iska imaanaya ayaa min bacdi inta soo wada ay soo wada gelayaan. Waa wixii ansaarna aan ahayn, muhaajiriinna aan ahayn waay. Waladiina kuwii ayaa maalka u sugnaada baa lay fayga oo la siinaya, jaa-uu yimid, min bacdihim, bacda almuhaajiriina iyo walansaari, yaquuluuna xaal ay kuwaasu leeyihiin: rabbana kfir lanaa, ilaahu dembigayna dhaafow, waliikhwaaninaa, walaalahaynana ilaahu uu dembi dhaaf, aladiina walaalihii sabaquuna nooga hormaray biliimaani, iimaanka kuwa nooga hormaro naga horreeyey oo annaga hortayna iimaanka lahay, duulkaasoo dhan ilaahow dembigooda dhaaf. Saasay dhahayaan baa leeyihi. Qolada dambe waxay u ducaynayaan qoladii ka horraysa, saasay usii ducaynayaan. Qolo kastee dambaysaba kuwii ka horreeyay u ducaynayaan, ilaa saxaabadii u ducaynayaan. Walaa tajcal, ilaahow ha yeelin, fii quluubinaa, quluubtayna dhexdeeda, khillan, xaasidnimo ilaahow ha yeelin, oo liladiina kuwii aan xaasidayno aamanuu rumeeyey. Dadka muuminiinta inaa xaasidnimo aada u qabto wax laga ducaysta waayo, Ilaahay wax laga tuugo waayo, in ay qalbigaa uusan gelinin oo Ilaahay laga magan galo inuu qalbigaa ka ilaaliyo. Walaa tajcal, ha yeelin waayo, fii quluubinaa, quluubtayna dhexdeeda, khillan, xaasidnimo ilaahu ha yeelin, oo liladiina kuwiina aan xaasidayno aamanuu rumeeyey. Rabbanaa, rabbigayniyow, innaka adugu ra'uufun, kii turid badan baa tahay oo addoonkiisa u turaya, raxiimun ee naxariistaada. Aayaddan Ilahay wuxuu noogu sheegayaa dadka muuminiinta ah ee iska soo dababaxaya inay qolaba qoladii ka horreysa inay u duceeyaana la rabaa. Inaa caydid maaha, inaa wax ka sheegtana maaha, maadaama iimaanka lagaaga horreeyey ilaa saxaabadii, ilaa soo wad dadka muuminiinta intaas oo saxaabadii annaga xataa wixii noo dhexeeyey, waxaasoo kale oo muuminiina oo diinta ku wanaagsanay oo diinta difaacayay oo iimaanka lahaa iyo ducadaas ay ku dhaceen. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa marka dadkan dambe ducaa laga rabaa iyo qalbigoodoo nadiif. Haddii cagsi la sameeyo marka maxaad u malaynaya oo dadkii dhintay oo hore wanaagsanaa ay faka waayeen oo la caynayo ama la habaarayo? Waa shayga nagala reebaayo waay qilan liladiinadaas waa. Nin waxaa jiray wuxuu caayaa layidhi dadka hore rag ka mid ahu caayaa layidhi. Marka nin wanaagsan uu la joogay oo raggii aa'imadaha ka mid aha. Markaasuu wuxuu yidhi: adugu muhaajiriintii miyaa ka mid tahay buu yidhi, oo Ilaahay uu yidhi lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina. Isaguu yidhi: maya. Waladiina tabawa'u daara kuwa la yidhi maa ka mid tahay? Maya yidhi. Haddaadan lamadaas ka mid ahayn, waladiina jaa-uu min bacdihim kama mid yihiin, taasaan markhaati ka ahay buuri. Waladiina jaa-uu min bacdihim inaadan ka mid ahaynna anaa ka markhaatiya buuri. Maxaa yeelay kuwa haddaa kuwaas dambe ka mid taho fiican waa u ducay laheeda, ma caydeen buuri, waa u ducay laheed. Marka duulkaas iimaanka kaaga horreeya soo dadaalay, soo shaqeeyey oo muuminiinta culummadii hore ahaa in loo duceeyey mudan yihiin. Ducadaasaa nagala rabaa. Walaa tajcal, ha yeelin, fii quluubina qillan, xaasidnimo oo liladiina aan xaasidayna aamanuu rumeeyey. Rabbanaa, rabbigayniyo, innaka adugu ra'uufun, kii turid badan baa tahay, raxiimun ee naxariistaa leey. Saddexdaas waayo dadka dhanba, muhaajiriin iyo ansaar iyo kuwa u duceeyhaya waa. Qolo afaraad maba jirtaba. Qolo afaraad hadday jirto waa naloo sheegi lahaa. Muhaajiriintii iyo ansaartii oo zamanka nabiga ahaayeen iyo inta ka dambayso ayagu u duceeyhaya kaliya. Alam tara ila aladiina naafaquu, munaafiqiintaan gelaynaa. Waa nimankii aan soo marno heer Banu Nadiir qisadooda aan ku dhex jirno, nimankii beenta u sheegay waayo, beentooda Ilahay hadda uu noo caddaynaya. Alam tara, miyaadan arkaynaa le Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ila aladiina kuwii xaggooda intii ka ah miyaadan arkaynin, naafaquu munaafiqoobay, yaquuluuna xaal ay leeyihiin, liikhwaanihim walaalahood ay ku leeyihiin oo yahuuda, aladiina walaalihii kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi ah, ay waxay ku leeyihiin Lain ukhrijtum, haddii laydin bixiyo, lanakhrujanna, annaguna waan baxaynaa oo waa baxaynaa, macakum, idinka miciinaan baxaynaa. Haddii in laydin bixiyo ay noqoto, idinka hari mayno oo idin raacaynaa. Walaa nudiicu, mana adeecayno, fiikum, adinka dhexdiinna, axaddan, axad aan warka maqlayno ma jirta bay dhaheen, abaddan, weligaynaba. Macnaha qof kale arrintiina ku adeeci mayno, adinka waxyeelada laydin waxyeelayo qof aan ka aqbalaynaa ma jirta waay. Walaa nudiicu, ma adeecayno, fiikum, adinka dhexdiina, macnaa amba fii sha'nikum, arrinkiina dhexdiisa, axaddan, axad ku adeeci mayno, abaddan, weligaynaba. Wain quutiltum, haddii laydinla dagaalamana, lanansurannakum, waan idin hiilinaynaa oo garabaan idin siinaynaa. Ballankaasay qaadeen. Wallaahu, Ilaahay, yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, inahum, kuwaasu, lakaadibuuna, inay beenlowsha yihiin, inay been sheegayaan. Ilaahay baa ka markhaati yaalay. Ilahay wuxuu noo caddeeyey nimankaanu beenay sheegayeen. Nimankaanu markii ay ogaadeen in lala dagaalamayo oo la hareereeyey, nimanay u direen munaafiqiinta ka mida. Markaasaa la yidhi: hays dhiibina, annagaa garabkiina, haddii laydin baxshana oo layidha meesha ka baxana, idinka hari mayno, haddii dagaal noqotona garabkiina aan haynin. Marka markii la bixaya lama bixin, hadday dagaal noqotona waaba lasoo wadaaba. Ilaahay baa aayadda dambe noogula sheegi doonaa. Alam tara, miyaadan arkayn, ila aladiina, kuwii, naafaquu, munaafaqoobay baa leeyi, yaquuluuna, xaal ay ku qowlayaan, liikhwaanihim, walaalahoodaa leeyi. Walaalahood maxaa loo leeyahay? Lama dhalan, waxay carab iyo yuhuuday kale yihiin. Carab iyo yuhuuday waa isku diino, waxaa kufray gaalnimada ku aamidaysa, waxay mid ku yihiin gaalnimada kaliya waay. Maadaama qofka aad diin un isla leedihiin, xagga gaalnimada aad ku midowdeen, walaalkaa waay, laakiin dhalasho iskuma leh. Carab iyo yuhuuday kale yihiin. Liikhwaanihim, walaalahood baa leeyihi, ay waxay ku leeyihiin oo yuhuuda, aladiina, walaalihii, kafaruu, kufriyey oo min ahlilkitaabi ah, ay waxay ku leeyihiin: lain ukhrijtum. Arrintan sir u qarsoonay ahayd, laakiin Ilaahay baa bannaanka keenay, shay sirahoo loo dira ayaga waay. Lain ukhrijtum, haddii laydin bixiyo, lanakhrujanna, waan baxaynaa annaguna oo waa baxaynaa, macakum, idinka miciina idinla baxaynaa, idinka hari mayno. Walaa nudiicu, mana adeecayno oo mana ma aqbalayno waay, fiikum, fii sha'nikum, adinka sha'nigiinna dhexdiisa, arrin adinka idinku saabsan, axaddan, axad ka aqbali mayno, abaddan, weligaynaba. Macnaha arrinkaas amba ha la bixiyo amba ha la dilo ah, qof aan ka yeelayna mala waay. Wa in quutiltum, haddii laydinla dagaalamo, lanansurannakum, waan idin hiilinaynaa. Annaga oo ah munaafiqiintii hadlaysa, adinka reer Banu Nadiira waan idin hiilinaynaa, adinku hays dhiibina. Ilaahay wuxuu idhi: wallaahu, Ilaahay, yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, inahum lakaadibuuna, inay kuwaasu been sheegayaan, ay beenloosh yihiin. Yashhadu iyo yaclamu waa kala yihiin. Yashhadu iyo xeel dheer. Yashhadu markhaatina waa yahay, waana og yahay waay. Yaclamu laakiin ogaal kaliya waay. Yashhadu, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay oo og yahay, inahum, kuwaasu, lakaadibuuna, inay beenlowsho yihiin. Hadday baxaana la bixi maayaan, haddii lala dagaalamana la dagaalami maayo. Haddaa arki doontaa aayadda dambe fiiri. Ilaahay wuxuu yihi: lain ukhrijuu, haddii la bixiyo, laa yakhrujuuna, bixi maayaan, macahum, kuwaas macooda la bixi maayaan. Lain ukhrijuu, haddii la bixiyo yuhuudda, laa yakhrujuuna, kuwa munaafiqiintaahu, macahum, yuhuudda micigooda la bixi maayaan. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, usoo hiili maayaan. Beenay sheegayaan. Walain nasaruuhum, haddayse lacala dhacday usoo hiiliyaan, layuwallunna aladbaara, duburyaalkay jeedi lahaayeenaa leeyihi, waa carari lahaayeen. Duburyaalkay jeedi lahaayeena waa carari lahaayeen. Uma bacdigeed markay duburka jeediyaanna, laa yunsaruuna, ayaga loo hiili maayo. Macnaha Ilaahay walaxaan dhicina hadday dhici lahaayeen la sheegaya, ma dhicin, laakiin lacala hadday dhici lahaayeen ayagaa carar waa baqa lahaayeenaa leeyihi oo hiil kama cuneen. Haddase ayagaanba u hiilinba, haddayse lacala dhacday u hiili lahaayeen waa baqale, waa jabi lahaayeen. Lain ukhrijuu, haddii la bixiyo, laa yakhrujuuna, la bixi maayaan, macahum, kuwaas yuhuudda micigooda la bixi maayaan. Ukhrijuu damiirkeeda waa yuhuudi, laa yakhrujuunana waa munaafiqiinta waay. Macahum waa yuhuuddaa loo celinaya, macahum yuhuudda micigooda la bixi maayaan. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruuna. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamo, laa yansuruunahum, u hiili maayaan alayhi oo garab sii maayaan.
Wala in nasaruuhum, haddayse u hiiliyaanay dhacdo, layuwallunna aladbaara, duburyaalkay jeedi lahaayeenaa leeyihi, waa carari lahaayeen. Uma bacdigeedna laa yunsaruuna, loo hiili maayo, cadaabka allana looga hiili maayo. Dagaalkan ku socda oo dagaalka muuminiinta xaggooda uga imaahaana hiil u heli maayaan. Ilaahay baa ka sii faalaynaya nimankan fulannimada iyo cabsida ay qabaana Ilaahay noo sii sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: la antum, adinka oo muuminiinta ah, ayaa ashaddu daraasho badan, rahbatan, xagga cabsida, cabsidaasoo fii suduurihim, kuwaas laabahooda ku sugan baa layidhi. Kuwaas laabahooda cabsida ku sugan adinka suduurihimta waxaa loo celiyaa kuwa yuhuudda baa loo celiyaa, munaafiqiintana waa loo celiyaa. Cabsida ay Alla ka baqayaan marka munaafiqiinta in loo celiyaa badan. La antum, adinka oo muuminiinta, ayaa ashaddu daraasho badan, rahbatan, xagga cabsida, cabsidaasoo fii suduurihim, ayaga laabahooda ku dhex jirta, min allaahi, alla xaggiisa cabsida ahay ka daran tahay baa leeyihi. Min allahi waxaa ku tacallujiya ashaduda. Min allaahi, alla xaggiisa cabsida ay ka qabaan waxaa ka daran cabsida adinka idinka cabsanayaana leeyihi. Munaafiqiinta waxaa la yidhaha fii suduurihimta munaafiqiinta loo celinayaa, sidaasaa xoog badan. Cabsida muuminiinta ay ka baqayaan iyo cabsida alle ay ka baqayaan waxaa badan cabsida muuminiinta ay ka baqayaan. Ilaahay maba ka cabsaayaan. Walidaalika waxaa la yidhaha dadka muuminiinta ahuna Allaha laga baqay dhahan, munaafiqiintuna waxay dhahaan war qofkaas ka cabso, ama dowlad habl xoogay leedaha la iska ilaaliyo, waa naga hub badan yihiin, waa naga xoog badan yihiin. Waxaas maadiga ahaa munaafiqiintu ay sheegaanaa leeyihi. Laakiin dadka muuminiinta ahu Allay ka baqaan, baqdinta rabta oo dhabta ah oo laabtooda ku jirta midda Alla kaliya waay. Marka ayagu wax kale ka baqi maayaan, muuminiintaasay ka baqayaan, waa dukanayaan, sakay dhiibayaan. Intaas waxaa waayaan lagu fahmi waayo, maalkaaga yaan la banaysanin, dhiiggaagana la banaysanin, way is ilaalihayaan. Laakiin Allah hadday ka baqayaan maba yeelaanba sidaa. Marka cabsida ay idinka cabsayaana daran baa leeyihi oo laabta uga jirta waxay ka daran tahay midda Allah ay ka cabsanayaan. La antum, adinka oo muuminiinta, ayaa ashaddu daraasho badan, rahbatan, xagga cabsida, cabsidaasoo fii suduurihim, ayaga laabahooda dhexdooda ku suganaa leeyihi. Waxay ka daran tahay min allaahi, alla xaggiisa cabsida ay ka qabaan, cabsida alla xaggiisa ay ka baqayaan ay ka daran tahay. Daalika, arrinkaas oo cabsida heerkaas gaartaya, haabitun, waa mid sugan baa leeyihi. Wuxuu ku sugnaaday biannahum, bisababi annahum, ayagu kuwaas munaafiqiintahi, qowmun, waa qoom, qoonkaasoo laa yafqahuuna, waxba aan ka saynina leeyihi, wax ay fahmayaan male. Waxaan inaysan meel gaarayn, in samada iyo ardada isu furan yihiin oo waxay hadda sameeyaan lasoo jawaabayo waa arkayaan, haddana waa kusii indhalaayihiin. Ilaa falka hadda ay sameeyeen aayadaha soo deganaya, asaasirtooda bannaanka la keenaya, kamana waantoomayaan. Ilaahay waa sii faallaynayaa, wuxuu yihi: laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan adinka muuminiinta, idinla dagaalami maayaan, jamiican, kuwa jamaca xaaleyihiin, amba jamiican mujtamicuuna, ayaga oo jamacsan oo wada jira idinla dagaalami maayaan. Laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan. Waa munaafiqiin iyo yuhuudo ishaysato waaye oo saf intiis la galaan idinla dagaalami maayaanaa leeyihi. Jamiican, kuwa jamaca xaaleyihiin, ilaa fii quran, qaryooyin dhexdood inay idinkala dagaalamaan maahane, qaryooyinkaasoo muxasanatin, la ilaaliyey oo la dhowray. Maxaa lagu dhowray? Qaryooyinkaasoo derbi lagu soo wareejiyey ama god lagu soo wareejiyey oon la gudbi karin, qaryadaas dhexdeeda inay ka soo dagaalamaan maahane. Ayagoo saas macnaha waxaa lasii bidhaaminayaa fulanimada ay qabaana la leeyahay. Qaryo ayadana la ilaaliyey oo lagu qalcado lagu wareejiyey inay ka soo dagaalamaan maahane, bannaanka kuma soo dagaalami karaana leeyahay, maba imaan karaan ayagoo jamiic jamacna kuma imaanayaan. Aw amase min waraa'i judurin, jidaaro amba derbiyo gadaashood inay ka soo dagaalamaan maahane, derbiyo gadaashood inay wax ka soo tuuraan, amba qaryooyin la ilaaliyo wax lagu wareejiyo derbiya aan la soo gudbi karin inay ka soo dagaalamaan. Ilaahay se uu tilmaamay gaalada ilaahay maanta waa sidii. Gaalku wuxuu fikiray warankii iyo tooreydii laysaga hor imaanayay markay xamili waayeen, waxaa risaasa la sameeyey oo kaa hor imaanaya. Haddana waxaa lasii sameeyey madfacaa la sameeyey oo qofka ridaana uu ku dhex jiro, amba beebihii amba kaarihii uu ku dhex jiro.
Macnaa gaaladu waxay ku dadaalaan fulanimada intay ka gaareen inay dagaalamaan, aysanna dhaawacmin, dhimanna. Labadaas markasay u hirgelaya, inuu dagaalamana waa rabaa oo wax jebiyo, inuu dhinto dhaawacmana ma rabo. Ilaa ay maanta sidii waay. Marka waa say warkii oo markii dambe say u socdeen ilaa laga sameeyo markii dambe qaarada walax isaga gudbaayaba oo lagu halaajinayo ummaddii. Intaas waxaa keenaya fulannimo waay. Aduguna nabadgan inaad nabad gasho waxna hadlayso, intaas ay raadinayaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi judurna waa la akhriy, jidaarna waa la akhriy. Haddaad tiraahd ow min waraa'i jidaarin, waa mufrad waaye. Ow min waraa'i jidaarin, derbi gadaashiis inay wax ka soo tuuraan oo ay ka dagaalamaan maahane. Amba min waraa'i judurin, derbiyo gadaashood inay ka dagaalamaan maahane, si kale uma dagaalami karaan. Ba'suhum ayaga baaskooda oo baynahum ayaga dhexdooda shadiidun mid adag waayaa layidhi. Macnaha dagaalka ayagoo ay isu qabaan aad u adagaa layidhi. Ayaga dhexdooda markay dagaalamayaan macnaha waa geesiyaal oo aaday isu laayaan, laakiin muuminiinta markay la dagaalamayaan rucbiyaaba isaga jiraa layidhi oo rucbiyaa ku dhacay. Ba'suhum ayaga baaskooda oo dagaalka oo baynahum ayaga dhexdooda, baynahum waxaa loola jeedaa waa yuhuud iyo munaafiqiintii, amba waa munaafiqiinta dhexdooda, amba waa yuhuudda dhexdeeda, intaba waa noqotaa. Ba'suhum ayaga baaskooda oo baynahum ayaga dhexdooda, munaafiqiinta yuhuudda hadday lacala diriraan, amba yuhuudda dhexdooda ay ka diriraan, amba munaafiqiintu ay dhexdooda ka diriraan, baaskaas oo dagaalkaa shadiidun mid adag waayaa Ilaahay leeyahy. Laakiin amaa muuminiinta ha lala dagaalamo haddii la yidhaahdo, idinlama dagaalami karaana Ilaahay. Taxsabuhum waxaad u malaynaysaabuu munaafiqiinta iyo yuhuudda waxaad u malaysaa jamiican kuwa jamaca inay yihiin oo isla jira oo arrinkooda uu meel wada yahay oo arrinkooda uu kulansan yahay, jamiic inay yihiin aad u qabtaa. Wa quluubuhum quluubtooduna shataa mid kala tagsan waay. Quluubtooda islama joogto, markay xataa isla joogaanaysa isku qalbi ahayn. Ilahay baa saas u tilmaamaya. Ninba aragti gaarahu wataa, midba miduu khiyaanaya. Markay muuqdaan waa wada hubaysan yihiin, waa la isla socdaa, laakiin way isgaadayaana leeyihi. Ilaahay wuxuu yidhi quluubuhum, Ilaahay maanta saas waay. Gaalada waxaana way isbahaysteen la leeyahay, hal badan gaarahu leeyahay. Muuqaal ahaanna markaa fiiriso ay isla socdaan inuu muuminiinta wax laga wada bi'iyo waa ka midaysan yihiin, ayadoo saasa haddana mid kasta dan gaarahu wataa. Wa quluubu taxsabuhum waxaad u malaysaaba wuri jamiican kuwa jamcaho isla jira inay yihiin. Wa quluubuhum quluubtooduna shataa mid kala tagsan waay. Daalika arrinkaasi haabitun mid sugan waay, biannahum bisababi annahum ayagu qowmun qoom inay yihiin, yuhuud iyo munaafiqiinba, qoonkaasoo laa yacqiluuna caqli aan lahayn, caqliba malaba. Markii horena waxaa la yidhi qowmun laa yafqahuuna, haddana waxaa la yidhi qowmun laa yacqiluuna layidhi. Waxba dareemi maayaan, caqli ma leh. Waxaysan caqli ku lahayn waxaa waqtiga uga dhammaanaya walaxan macno aan lahayn, walaxan nacayban meel tegaynin oo muuminiinta in la dhameeyo, in diintaani soco weyso, waxaasaa waqtigooda dhamay cunaya. Waxayna arkayaan in diinta socotay ay soo xoogeysanayaan, ay kor u soo socotana waa arkayaan. Ilaahay wuxuu yidhi biannahum qowmun laa yacqiluuna, caqligooda kama shaqaysiiyaan. Kamathali ladiina, labadan aayadood isku xigtaa marka tusaale ahaan naloo siinaya. Ilaahay wuxuu yidhi kamathali ladiina, macnaa mathaluhum mubtadiya ka xadfanay, mathaluhum kuwaas xaalkoodii baa leeyihi kamathali ladiina min qablihim. Mathaluhum waxaa loo qadaraa waa mubtadahaas, waxaa loo qadaraya heer Banu Nadiir, yuhuudda aheed waayo oo warkooda aan ku jirnay. Mathaluhum kuwaas mathalkoodii oo heer Banu Nadiira ka mathali ladiina kuwii xaalkoodii waa la midaa leeyihi min qablihim ayaga ka horreeyey, qariiban zamanan qariiban, zaman dhow ka horreeyey, kuwaasay la mid yihiin. Kuwaas la tilmaamayo horta kuwaan nimanka heer Banu Nadiir waxaan soo sheegnay inay ahayd sanadka afaraad, inay ahayd sanadkii afaraad bisha Rabiicul Awal dhexdeeda ayaa heer Banu Nadiir la qaxiyey. Waxaa ka horreeyey sanadkii labaad markii dagaalkii Beder laga soo noqday aa nimanka ugu daray yuhuuddu saddex qolay ahaayeen, Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, saddexdaas qolay ahaayeen. Qolada ugu dagaalka badneed oo ugu adkaa ugu dhib badnaa waxay ahaayeen Banu Qaynuqaac ay ahaayeen. Waxaan ku soo marnay suuratu Aali Cimraan bilowgeeda, qul liladiina kafaruu satuqlabuuna wa tuxsharuuna duli nimankaasay ahaayeen. Markii dagaalkii Beder laga soo noqday ay waxay keeneen daandaansi iyo kibir, ballamaana lalahaa. Nabigu waa isugu yeero, waa la hadlo, wuxuu yidhi Yuhuuday waa arkaysiina uri nimankii heer Qureysheed waxa ku dhaca waa u jeeday, 70 waa laga dilay, 70na waa laga soo qafaalay. Haddaad joogi weysiin mahaasaa idiin dambaynay, haddii kale ballanka ha ka bixin uri. Waxay dhaheen Maxamedow, waxaad la dagaalantay nimanan dagaalba aqalin oo badawiina oo doqomeyna aad la dagaalantay dheheen, laakiin markaa annaga noo timaado waxaan naha markaasaa arkay ay dheheen. Saasaa lagu kala tegey. Ayadoo sidii lagu joogo aa bilcaan ka timida baadiyaha oo dadka muuminiinta ka mid ahayd oo nin ansaaruhu ou qabay aa magaalada timiday. Suuqa waxay tihi suuq meel nimankan waxay samay jireen ku badnaayeen xagga dadka wax dhalaalay ahaayeen, dahabka iyo walaxay dhalaali jireen. Waxaasay dhalaaliha ayaanay soo aaday iyadoo wax dhalaalsahe aa ninkii wax ka dhalaalsahaysa kuwa la shaqaynay oo ka adeejiyey. May marka hore waxay dhaheen wejigaaga fayday dhaheen. Muslimiinta waa la daandaansan jiray, markaasay diid wejigayga faydi maaydi. Intay sii jeedaa marka laga adeejiyey mid waxaa la yidhi marada jalbaabkii gadaalo inta qaadiyey oo mahaas ku soo xiray, ayadan waa sii jeedaa ma oga. Wuxuu isku xiray indhashareerkii gadaal ka laalaaday iyo marada hoose uu isku xiray ayadoon dareemay. Hadhow markay roogsa maagta waaba qaawan tahaba, ayagana qosol ila wada daateen, ilaa waa fiirsaan jamaaca dhamay ahaayeen. Ayaduna markaasay qaylisay yaa lalmuslimiinay tiri. Nin muslim ahoo maha taagnaya soo booday, kii qoorta kow ka siiyey, kii arrinta sameeyey oo wax dhalaalinaya wax ka shaqeeyey, kii yaamihii lagu dilo muslimka ahaa waa la isu hub doontay. Xoogay markii laga dilay oo la xereeyey, waxaa laga leeyi waayey nimankii ahaay munaafiqiintii, aniga madaxayga ha lagu dhaafo, kuwan aniga saaxiib ila yihiin, anigaa ballan leenahay. Nabigu markii in la laayo rabo, laakiin nimanka munaafiqiinta isku aadiyey. Haddii munaafiqiinta wax dhahan la laayo la yidhaahna waa fashil kalaa imaanay, oo waxaa imaanay asxaabtiisu hadda layha ahaa imaanay, dadku ilaa saxaabay u haystaane. Waxaa la yidhi marka uu ka dhameeyey hadda ha qaxaano, ha ka tagaana meesha, waa la qaxiyey. Marka nimankaas la leeyahay hadda qariibanta reer Banu Qaynuqaac waay, nimankaanoo dhexday ku jiraan. Nimankan hadda aan wadno reer Banu Nadiir sanadkii afaraad waay, kuwaasuna sanadkii labaaday ahaayeen. Waxaa dhiman kaliya markaas oo dhinaay Banu Qurayda. Suuratulaxzaab aan kusoo marnay, Suuratulaxzaab ayaan kusoo marnay. Marka reer Banu Qurayda kuwaas waa la laayey, oo waa tii la yidhi nin alla ninkii dagaal geli karo cunuga 15 ma gaaray kulla madaxa ha laga jaraa layidhi, ilmaha iyo haweenkana ha la reebo. Saasaa lagu laayay kuwaas. Laakiin labadan qolo reer Banu Qaynuqaacna waa la reer Banu Qurayda, reer Banu Qaynuqaacna waa la qaxiyey, kuwaanna waa la qaxiyey reer Banu Nadiirkan. Marka waxaa la leeyahay nimankan waxay ku socdaan qoladii mar dhow ka horeysa 2 sano gudahood, kuwaasoo ahay reer Banu Qaynuqaac, sida loo galay ku socdaan. Ka mathaluhum mathalkoodu nimankan reer Banu Nadiira ka mathali ladiina kuwii mathalkoodii waaye min qablihim ayaga ka horreeyey, qariiban zamanan qariiban, zaman dhow oo 2 sano gudahooda ka dambaysaa leeyahay. Maana sanadkii labaad bishan Shawaalay ahayd aa kuwaas la qaxiyey, ayagana sidii ku socdaanaa la leeyahay. Kuwaasi daaquu way dhadhamiyeen wabaala amrihim, arrinkooda cirib xumadiisa waa dhadhamiyeenaa leeyahay. Waa qoladii hore waaye kuwa la tilma reer Banu Qaynuqaaca, amarkooda cirib xumadiisa waa dhadhamiyeen. Weliba kaas kaliya loogu sini maayee, hadday aakhiro tagaana walahum cadaabun aliimun alayhi, walahum ayagu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun u xanuunaya. Cadaabkaasna aakhiray leeyihin. Adduunkana cadaabay arkeen, maalkii oo dhamaa lagala wareegay iyo guryihii deegaankii dhammaa, ayagana waa qaxeen. Kuwaana mihiyaa ku socotiina Ilaahay leeyihin. Ka mathali shaydaani, haddana mar kale tusaale kale haddana Ilaahay keenaya. Horta nimankaas mahay ku socdeen waa ku socdaan baa leeyihi, oo waa tusaale u yihiin. Waxaa kaloo tusaale labaad ah mathaluhum mathalkoodu reer Banu Nadiir iyo munaafiqiinta marka laysu fiiriyo ka mathali shaydaani, shaydaanka mathalkiisa waa shaydaankii oo kaleeto ay la mid yihiin. Id waqti qaala shaydaankii uu yidhi lil insaani, insaanka uu ku yidhi ukfur gaalow. Insaanku wuxuu ku leeyahay kufri oo gaaloob uu leeyahay. Markii insaanka uu gaaloobo, falamaa kafara markuu gaaloobo insaankina, qaala markaasuu leeyahay innii barii'u minka, anigu beriyaan kaa ah, aniga heesku ka hadlayn. Waxaan kusoo marnay Suuratu Lanfaal aan kusoo marnay dagaalka markii la isu saftay ee uu shaydaankii walaasaa dhiiri gelihaye, ou arka malaa'igtii oo soo daadahe iyo dagaalkii oo loo kala baxaya, markuu arka ou yidhi anigu waxaan arkaa walaxaadan arkaynina, aniga heesku ka hadlayn, gadaal gadaal u bax. Marka saasoo kaleetood waay nimankan sidii munaafiqiintaas sidii yeeleen.
Dagaalka galow is haysdhiibina markay dhaheen, haddii waa qaxay nimankii, way idinla qaxaynaa waatay dheheen, intay aadeen? Lama qaxin waay. Waa uun shaydaankii yidhi kufri ee markuu kufriye uga baxay waay. Mathaluhum mathalkoodu kuwaasi, mathalkaas wuxuu u noqonayaa munaafiqiinta iyo yuhuudda isla jooga, ka mathali shaydaani, shaydaankii mathalkiisa waayaa leeyihi. Id waqti qaala uu yidhi lilinsaani, insaanka uu ku yidhi, ukfur, gaalow. Ee markuu gaalow, falamaa kafara, markuu gaaloobay oo diinta ka baxay, qaala yidhi haddana, innii anigu barii'un minka, anigu beriyaan kaa ah. Waa isberi yeelaya inuu diinta ka saaro oolbaraa, diintana waa ka saaray. Innii anigu akhaafullaaha, innii anigu akhaafullaaha, ilaahay baan ka cabsanaya, allihii rabba alcaalamiina, caalamiinta dhan rabbigoodii ahaa, allahaasaan ka baqaya. Alla ka baqma, laakiin asigaas cabsidaasaa geli asaga naftiisa, laakiin alla ka cabsi dhaba ma aha. Marka shaydaankaasoo kale ku noqdeen nimanka munaafiqiinta ahaa yuhuuddii, garabaan idin siinaynaa, waa idin hiilinaynaa, waa idinla baxaynaa, wixii oo dhan beenay noqdeen. Marka shaydaankii yidhi gaalow ee markuu gaalooba ka haray lamid yihiin ali. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.